Hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay Tahraan aroornimadii hore ee Arbacada ee maantay, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan. Dhanka kale, bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday magaalada Tahraan ee dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa cambaareeyay dilka hogaamiyaha Xamaas, isagoo intaa raaciyey in marnaba aan la ilaabi doonin dadaaladii uu geliyey xoreynta dadka reer Falastiin. Inta badan dowladaha dunida ayaa dhaleeceeyey dilkii hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya, kaas oo ka dhacay dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa sidoo kale dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ku tilmaamtay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaan la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda dalkaasi. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sidoo kale cambaareysay dilka hogaamiyahaasi ee ka dhacay Tahraan, iyadoo weerarka ku tilmaamtay in looga gol leeyahay in lagu baahiyo dagaalka Gaza oo laga dhigo heer gobol. Haniya ayaa 1962dii ku dhashay xero qaxooti oo ku taalla xeebta galbeedka ee magaalada Gaza, kadib markii waalidkiis ay ka carareen gurigoodii oo u dhowaa halka hadda loo yaqaan Ashkelon intii uu socday dagaalkii Carabta iyo Israa'il ee 1948dii. Dilka Haniya ayaa yimid wax ka yar 24 saacadood kadib markii saddex qof oo ay ku jiraan laba caruur ah la dilay, 74 kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'il ka geysatay Beyruut. Israa'il ayaa ugu yaraan 39,400 oo qof ku dishay duulaanka Gaza, iyadoo ay ku dhaawacmeen 90,996 qof, kuwaas oo u badan caruur iyo haween.